Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku waar. Kusoo dhawaada channelkeena Ridwaan Cunto Macaan. Maanta waxaa inoo wadaa fruits aad iyo aad u macaan oo loogu talagalay waqtiga cuntada kabacdi in la cuno. Daawasho wacan iyo sidaan u sameeyey. Bismillaah, hadda waxaa bilaabanaynaa inaan sameysano. Baaquliga waxaa iigu jiro nus galaas caano ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo custard powder ah aan ku darayaa. Markaa ku darano waa ku walaaqayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa, digsiga ayaan dabka saarayaa. Waxaan ku shubayaa 2 galaas oo waaweyn oo caano ah. 2 galaas oo waaweyn oo caano markaa ku shubo, waxaan ku darayaa 3 qaado ilaa 4 qaado oo sokor ah. Kabacdina custardkii oo aan qasay iyo caanihii aan isku qasay ayaan ku darayaa. Waan walaaqayaa ilaa si fiican ay usoo karkaraan custardkii caanaha ee isku milmaan, ee si fiican usoo karsamaan, ee cream cream noqdaan. Insha Allah markuu si fiican u karo oo si fiican u kariyo, wax yar cusbaan ku darayaa. Waa ka dhigi doonaa. Markaan ka dhigo, insha Allah, waa sugayaa ilaa uu ka qaboobo, si fiican uu u qaboobo. Markaas kabacdi ayaan waxyaalaha kaloo aan ku darayo ama aan ku hagaajinayo aan ku hagaajin doonaa. Maasha Allah, hadda custardka wuu soo karsamay, saan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, culeys zaaidna ma aha, jileec zaaidna ma aha, meel dhexaad waaye. Meel ayaan dhigayaa ilaa uu ka qaboobo, si fiican uu u qaboobo. Waan iska daboolayaa. Maasha Allah, hadda waxaa sameynayaa qudaarta ayaan, fruitska ayaan jarjarayaa. Waa moos, waa tufaax, canab aan soo dhaqo soo nadiifiyey. Waxa kalena waa strawberry, asagana aan soo dhaqo soo jarjaray. So tufaaxa waa fiiqaya, waa jarjaraya. Mooska waa fiiqaya, waa jarjaraya. Meeshaas waxaa ku haystaa whipping cream. Xoogaa ayaan baaquliga ku shubayaa, kabacdina waa whip gareynayaa ama mashiinka ayaan ku qasayaa. Markaa qaso kabacdi uu soo adkaado, waxaan sameynayaa custardkii oo qaboobay ayaan ku dhex shubayaa. Markaa ku dhex shubana, markaa ku dhex shubo, waa isku haddana mashiinka haddana iskula qasayaa labadoodaba. Whipping creamka markaan soo mashiinka kusoo qaso, custardkii oo qaboobay ayaan ku darayaa. Markaan ku darana, mashiinka ayaan iskula qasayaa si ay labadooda si fiican iskugu milmaan. Kabacdina insha Allah markay isku milmaan kabacdi, waxaan sameynayaa mooskii oo aan soo fiiqay oo aan soo jarjaray, tufaaxii oo aan soo fiiqay oo soo jarjaray, qiyaas isla eg la eg ama size isla eg la eg aan usoo jaray, canabkii oo xabadkii laba jab aan ka dhigay, strawberrygii oo ama faroole oo asagana aan soo jarjaray. Wixii dhan waan ku darayaa. Markaa ku daro, waa ku walaaqayaa. Markaa ku walaaqo, insha Allah, waxaa kaloo sameynayaa xoogaa condensed milk ayaan ku darayaa. Si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Kabacdina fruutaaladeeni sidaas ayay diyaar ku tahay. Waa moos, tufaax, canab, strawberry, intaas ayay fruitka ka kooban tahay. Maasha Allah, waxaa waaye fruuto aad u macaan. Frinjeerkaa gashanaysaa, cuntooyinka ka bacdi ayaa la cunaa. Aad iyo aad ayay u macaan tahay. Uga farxi familkaaga. Videoga haddaa ka hesha like, haddaa subscribe ii saarin subscribe ii saar. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillaahi kariim. Fi amaanillah.